Tufaax Saleebaan iyo Raxme Cabdilaahi Aadan oo ka mid ah hablaha aqoon-yahanka ah ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay doorashadii isku sidkanayd ee 31-kii Mey ee sanadkani ka qabsoontay Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayay qabsoomidda doorashooyinkaasi ku hambalyeeyeen, waxayna sidoo kale ka hadleen sababta ay u soo bixi waayeen hablaha musharaxiinta ee u tartamayay golayaasha Somaliland. Tufaax Saleebaan oo hadalka ku horreysay ayaa ku bilowday sidan.
Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan leeyahay sidii quruxda badnayd aad u qabateen doorashadii hadda ina dhaaftay ee isku sidkanayd, aan mid iyadoo kale ah hore loo qabanin, ayaan idinka mahadnaqaynaa. Oo marka koowaad sidii mas-uulnimada lahayd, odaynimada lahayd, dimuqraadiyadda ahayd ee aad u yacni u qabateen, weliba ku dhaca ahayd, maadaamay ahayd wax inagu cusub, guud ahaana geyga Soomaalida ku cusbayd. Inta haddaan kaga imaado, pointkayga labaad ee raba inaan ka hadlo waxa uu yahay kootadii dumarka. Sidaynu wada ognahay dhammaanteen, waxaa jirtay doorashadii haddayna soo dhaaftay, dumarkii kusoo baxay waynu ka warqabnaa intay ahaayeen iyo intii sharaxnaydba. Ma garanayo, kolley dhammaanteen waxaynu kaloo aada u ogsoonahay oo uga warqabnaa in wixii dadkii codeynayay ay ahaayeen dhalinyar iyo dumar. Majority waynu odhan karnaa 70% iyo wax ka badanba way ahaayeen dumarka iyo dhalinyaradu. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, way aanay yacni dumar usoo bixinin maadaama majority-ga codeynaya ay dumarka iyo ahaayeen dhalinyarada? Su-aashaas xaqiiqatan jawaabteeda ma hayo, laakiin bal idinkaan idin weydiinayaa inaynu dib isu weydiino way tahay, waayo waxaynu ka wada dheregsannahay sida hooyadaa kuu dareento ama walaashaa kuu dareento ama xaaskaaga kuu dareento ama gabadhaada kuu dareento inaan walaalka ama aabaha ama in adeerkaa kuu dareemin. Dee marka la dhisayo qaran ama laga hadlayo dhismihii qarankana ay dhidibadii u noqonayaan. Marka guud ahaan Somaliland oo dhan waynu ka wada dheregsanahay inay kootadaasi aada meesha uga maqnay, dumarkiina aada uga maqnaayeen, booskoodiina aada u dayacan yahay. Haddii xaqiiqatan kootada, madaxweyne, aada noo xidhi lahayd, waxay noqon lahayd wax dee dumarku yacni dhiirigelin noo noqota, hadday yihiin kuwii naga horreeyey, kuwa naga dambeeya iyo generationka iyaganba waxay u noqon lahayd dhiirigelin. Dhiirigelintaasoo ah inaanu kusoo dhiirano siyaasaddii, inaanu kusoo dhiirano inaan wadankii wax u qabano, inaanu kusoo dhiirano sidoo kalena aanu aqoonteedii uga faa'iideyno, maadaama maanta sidaynu wada ognahay waxbarashada ay the majority habluhu yihiin ama dhadig labka dhadigu ka badan yahay. Bal dee waxaan odhan lahayn, madaxweyne, halkaas inaad ku noqoto way fiican tahay. Weliba dee 5-tan sano dhacday, golihii sharci dejintana dhacye, bal hadday taasi dhacday dee yaan golihii fulinta laga waayin dumar. Oo weliba waxaan odhan lahaa, hadday macquul tahay, dee dumarkii maadaamaanu golihii sharci dejinta ku jirinin, inuu golihii fulinta u badnaado oo dee laga dhex arka, madaxweyne, xukuumaddaadii intaa hadhay. Odayaasha, madax dhaqameedka, cuqaasha, suldaanada, dhammaantood inay ku dhiirigeliyaan hablaha dhalinyarada ah ama aqoon-yahanada ah ee gobol kasta kasoo jeeda, kuna aaminaan inay matalaan gobolkooda ama wadankooda inay ku aaminaan ayaan ka codsan lahayn dhammaan cuqaasha.
Geesta kale, Raxmaa Cabdilaahi Aadan ayaa hambalyeysay musharaxiintii laga guulaystay ee aqbalay natiijada Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxayna ku baaqday in gobolka Sanaag oo ah gobolka Somaliland ugu beed ballaadhan loo baahan yahay in loo kordhiyo sanaaduuqda doorashada oo aada u kala fogaa xilliga doorashada.
Intaa Tufaax sheegtay waxaan ku dari lahaa laba qodob oo koob kooban. Labada qodob waxay noqonayaan, qodob waxa weeyaan hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan asxaabtii, xildhibaanadii xasaanada lahaa ee u tartamay golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa xildhibaanadii aqbalay natiijadii kasoo baxday tartankii ama doorashadii ay galeen dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu. Saan ka dhawaajinay, waxaan gobolka Sanaag waxaan dareensannahay ama Uu yahayba inta loo badiyaa inuu yahay gobolka gobolada Somaliland gobolka ugu baaxadda weyn. Qodobka labaadaan ku darayaa wuxuu yahay in baaxadda uu leeyahay gobolku iyo goobaha codbixintu yacni ay kala yar yihiin. Marka waxaan ku baraarujin lahaa madaxweynaha iyo komishanka doorashooyinka qaranka in ay kordhiyaan goobaha codbixinta, waayo waxaa dhici karta oo jirtaba goobo aada u kala fog in sanaaduuqda qaar la dhigo oo deegaano u dhexeeyaana aanay haleeli karin ama aanay awoodba u lahayn in ay dee u kala gooshaan intaa u dhexaysa deegaamada sanaaduuqda la dhigay. Marka qodobka labaad aan ku darayaana wuxuu yahay uun baraarujintaas oo ah in goobaha codbixinta loo kordhiyo gobolka.
Gabagabadiina waxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku hambalyeeyeen inuu aqbalo sida xisbiyada mucaaradka ay ugaga kuraas bateen doorashadii la qabtay, oo ay ku tilmaameen mid indhaha caalamka Somaliland u soo jeedisay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbil xaakimka, guud ahaan asxaabta qaranka, gaar ahaan xisbil xaakimka, sidii wanaagsanayd ay u aqbaleen, ay u ogolaadeen in iyagoo xaakimkii ah ay aqbalaan in xisbiyadii mucaaradka ama axsaabtii mucaaradku ay ka kuraas bataan, sidoo kalena ay ka helaan majority goboladii waaweynaa golihii deegaanka. Aad baad ugu sharfantihiin uguna mahadsantihiin taas.
Waxaan kaloo aan dareensannahay in la qabtay doorasho adduunka tustay bisaylka iyo sida aynu ugu yacni siyaasadda aynu ugu bisil lahay ee aynu qaangaadhka uga nahay siyaasadda iyo doorashooyinka waddanka ama ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Ilsar.